Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waxaan taakiidinayaa qodobkii shiikhu ka hadlay ee ahaa waxyaalaha xunxun ayna aqoon oo ugu horreeyaan filimadu, fisiqu. Waxaa magaaladeena kaloo ku soo badatay, haddaan og tihiin iyo haddayna ogeynba reer Burtilow, khamrida oo farakalolna ku haysa oo dhinaca Etoobiyana oo ka imaanaysa oo runtii si aad iyo aad oo xaddhaafa Burtinle u soo gashay, ee Kaalkacyo dhinacdana oo ka imaanaysa. Waxaa la rabaa odayaal iyo maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo culimo ahaanba inaan arrintaa ka hor tagno. Waxaa kaloo ina ku soo batay dhuxushii oo la jarayo. Dhuxushii geedihii baa la jarayaa. Hadda geed dadku u yaqaanaan geed yuhuud, laakiin xoololayda nimanka maaragta xoolaha dhaqda ay ku leeyihiin waa geed aad iyo aad u nafac badan. Si kale haddii looga faa'iidaysan lahaana geed aad iyo aad waxaa lagu leeyahay macquula u ahaa oo halkan ka baxay. Burtinle markii roobku do'o waa dareemi jidheen oo dhinaca xaggaayo dhan waxaa ka kici jiray dabayl ama siigo. Waxa geedkaasaa xakameeyey oo siigadii diiday inuu kaco ama jiidaalka laftigiisa. Geelii baa ku soo badbaaday baa lagu leeyahay, xoolihii o dhan baa ku soo badbaaday. Niman baa intay tageen haatan waxa le waxay ka samaynayaan dhuxul tiradii ka badatay. Quriciina awal baynu baabi'inay. Marka intii yarta ahayd oo biyaha inoo celinaysay haddaynu ka hor tagno ama baabi'inno, de waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Shacabka reer Burtinle midnimaana ka muuqata. Waxaynu u istaagnay danaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo horumarinteenna inaan ka shaqayno. Lambar waxaan waxaynoo ahayd biyihii. Waad ogeydeen reer Burtilow abaartii lookeyta. Haddayna sanadkaana biyaha gelintaana u helin oo ayna wada ilaashan oo qof kasta si u leeyahay gurigiisa u ilaashada nadaafadiisa, ayna biyogelinta u ilaashan, meesha aynu mari lahayn waa isla ogna. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Waxaa kaloo ogeydeen jidka laamigaa ee burbursan dhibaatadayna ka haysatay. Maantana odayaasha qofka intuu ka soo kaco masaajidka geeska ugu shisheeyo buu wuxuu ku tegayaa magaciisiga. Waa horumarinta iyo midnimada aynu gaarnay. Waxaan codsanaynaa midnimadaas iyo horumarkaana ka socda inaan wada ta'kiidinno, wada shaqayno. Mashaariicda iyo horumarinta degmadeenna ka socotaana qof kasta oo reer Burtinle uu mas-uuliyad iska saaro, sababtoo ah mas-uuliyaddu maxay tahay? Meesha kaaga aadda inaad ka qabatid. Hadalka maca qowlka maxaanku rahaa wanaagsan haddaa ku taageedhid, war aad tidhahda horumarinta aan taageerno, de waxaad ogaataan reer Burtinle wax loo qabto. Laamigu reer Burtinle wax tarayaa, biyuhu reer Burtinle wax tarayaan, laakiin waxa khaas khaaska inoo ah qof kasta dee gurigiisa buu ku ekaanayaa. Laakiin waxaa la rabaa midnimada iyo sharafta iyo ammaanka inaan ka shaqayno. Waxaa la rabaa kale inaan maamulka iyo booliiska lagu taageero inay ammaanka degmada wax ka qabtaan. Laakiin ilmihii yarkaa la soo xidho, hadda hameen dhawaato ciidanka booliisku waxay sameeyeen howlgal. Markay damca inay soo qabtaan, sagaal bay soo xidheen baaskiille iyo wata dhibaato wata.
Waxaa noo bilowday qaybtii labaad oo laamiga lagu dhisayey oo uu ugu horreeyo barnaamijkii JPLG-ga oo ilaa 300 ama 400 oo mitir inoo dhisaya. Waxaa ku xigta 1 kilomitir oo aanu ka codsannay inuu madaxweynaha dowladda Puntland noo dhiso, iyadiina waa sugaynaa. Waxaa inoo dhiman 1 kilomitir iyo 200 oo reer Buurtinle sugaysa. Maadaama aynu soo qabsannay 1 kilomitir oo innaga, 1 kilomitir iyo 400-na aynu dowladdeenna Puntland iyo JPLG-geeda ka sugayno, waxaa laynoo ka fadhiyaa reer Buurtinle ahaan halka kilomitir iyo 200 oo mitir inaynu sidii kii hore aanu gacanta uga geysanay aynu gacanta uga geysanno. Waxayna dhibaya maaha, waa wax ay nagu dhiirigelisay shaqadii hore aan soo qabannay. Awal markii aan bilaabaynay dadka qaar baa waxay lahaayeen, "War waxaan suuragal maaha, laami dowlad baa dhista, waxaan dhisan karra maaha." Waxaanu ogaanay dowladdu inay tahay dadka. Dowladdii wax dhisi jirtay dadkay ahayd, dadka oo canshuurta bixiya baa dowladdu wax dhisi jirtay. Sidaa daraaddeed dadku haddii ay wax bixiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo wada jiraan oo si lilaahi ay wax u wada bixiyaan, dad khaalisiin ah oo aan waxaa wax ka damcayna loo dhiibo, waxaa la ogaaday in wax muuqda la qabsan karo. Sidaa daraaddeed alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa barwaaqownay. Dadka magaaladu qayb fiican bay qaateen, khayr Allah siiyo. Intii wax bixisay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.